Aqoonsi, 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 aqoonsi. Maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland soo socda ma jiro. Why? Because maynaan kasban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ninkan aad arkaysaan waa Brofeser Cabdi Samatar Ismaaciil. Waa brofeseerkii xagga aqoonta ugu sarreeyey, uguna caqli badnaa, uguna siyaasisanaa gobolada waqooyi ama gebi ahaanba Somaliland waqti xaadirkan hadda la joogo.
Car soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidi karo Siyaad Barre iyo rajiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true.
Dabcan markaa sidaa ku leeyahay, meesha yaa ku rafaadsan, yaa ku baaba'aya, yaa ku hoogay, yaa khayaali iyo been laga dhaadhiciyey, yaa sida kiniinigii been inta la laqsiiyey ilaa iyo waxa weye 30 iyo dhowr sano suuxsanaa, 30 iyo dhowr sano oo kalena suuxsanaan doona oo been khayaali a aaminsanaan doona oo adduunyadana ka hadhi doona, waa dadka shacabka. Sidoo kale odayaashan waxa weeye Somaliland haatan maamula ama xukuma, kuwa heer gaadhsiin doona ma aha, kuwa hadh u jidi doona ma aha. Waxba yaa been laydin sheegin. Macnaha been iyo khayaali iyo brobagando in laysku sheekay waa laga fiican yahay. Xaqiiqda dhabta ee waaqiciga waa in indhaha la kala qaado weye, in adduunyada waxa weye indhaha si fiican inta loo kala qaado, in bal horta waxa weeye siinka iyo saadka la kala saaro weye. Ninkan haatan aad arkaysaan hadalkiisa baraha bulshada aad iyo aad ba lagu qaadaa dhigaya, aad iyo aad buu saameyn aad iyo aad ayuu yeesha. Macnaha dadka ka falcelinaya waa dad reer waqooyi ama kasoo jeeda gobolada waqooyi ama Somaliland. Dabcan waxay ogyihiin ama aaminsan yihiin waxaan inay xaqiiq dhab ah tahay. Sidoo kale kama dhaadhacsana yacni 90 jirada ama boqol iyo dhowr jirada haatan Somaliland madaxa kaga fadhiya ee waxa weeye horumar ay ka gaari lahaa. Haddii maanta dhalinyaro la keeno ee waxa weeye deegaankaas ama gobolada waqooyi oo laga qaado, dee dadkan odayaashan waxa weeye waqtigoodii iyo waayahoodii soo dhammaystay ee dadkii iyo dalkiiba la hadhay, haddii laga qaado oo dhalinyaro la keeno, dhalinyaradaasi waxay la jaan qaadayaan ama ay fahmayaan halka loo socdo, siyaasaddu halkay u socoto, adduunyadu halkay u socoto, yacni inta adduunyada laga dambeeyo ayay fahmayaan. Laakiin dadkii wax bartay maxay sameeyeen? Maxaa ku dhacay? Dadkii wax bartay ee dhalinyarada ah wadankii bay joogaan, wax ay qabtaan bay garan lahayn, yay wax ka qaban laayihiin. Duqeydii ayaa meel kasta haysata, duqeydii ayaa meel kasta haysata oo dhalinyaradii looma ogolaba inay iyagu wax maamulaan. Yacni waa dhibaatada ugu weyn ee haatan ummadda Soomaaliyeed haysata. Haddii ay Muqdisho noqoto, Banaadir ama wax weeye koonfur ay noqoto, sidoo kale haddii ay noqoto waqooyi, gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay haysataa oo waxaa la hadhay ayaa la odhan karaa duqeyda. Duqeyda waqtigan joogta ummadda way la hadheen ayaa la odhan karaa. Dad baa qabiil ahaan uga soo horjeedsanaya ninkan oo ku dhahaya, maxaan ku idhahdaa, war Samaronow, ninkan idinka soo jeedaa. Gebi ahaanba yacni waxay ku ladhayaan ninkan maskaxdiisa ama wax weeye aqoontiisa ama hadalkiisa iyo fikirkiisa shakhsi ahaaneed ayay waxay ku ladhayaan qabiil dhan iyo qoomiyad dhan oo wax weye meel degan ayay ku ladhayaan. Marka cuqdadaas ama wax weeye yacni hadalkaas iyada ee ay qoonsanayaan ayay waxay qaadsiinayaan ama infection ahaan ay ku tallaalayaan oo waxa weeye ay kula dagaalamayaan Boorama ama wax weeye Samaroon oo halkaas degan, dhulkaa degan, ummad Soomaaliyeed oo shacaba oo wax reer baadiye leh oo reer magaal leh oo waxa weye siyaasi leh oo culimo leh oo aqoon-yahan kale leh oo qaar xataa aan aaminsanayn. Yacni dadku intaasoo kun oo qof oo waxa weye kala ra'yi duwan ama kala aragti duwan ayaa leeyahay, haddana shakhsi aragtidiis iyo aqoontiis in lagu xidho ama wax weye lagu dhaleeceeyo ama wax weye affection ahaan ama titan ahaan yacni lagu ataago, dabcan wax wanaagsan maaha ama wax qurux badan maaha. Dabcan sidoo kalena qodobka kale ee waxa weeye aadkii aadka u muhiimka ayaa waxa uu yahay 200% ayuu dhaami lahaa ninkaas isaga maanta haddii uu hogaanka u hayn lahaa Somaliland ama gobolada waqooyi. Haddii uu maanta hogaamin lahaa, maanta dad badan yacni qaab kala duwan oo aad iyo aad uga fiican ama waxa weye ka duwan oo hadday dood noqoto, hadday noqoto aqoon iyo waxa weeye sinaan ama dhisitaan dowladeed ee waxa weeye ayuu la imaan lahaa oo uu dhaami lahaa, oo waxaan aaminsanahay inuu la socodsiin lahaa jiilka haata jira iyo siyaasadda haata jirta, inuu la jaan qaadi lahaa.
Qodobka labaad ee waxa weeye isagana aadka iyo aadka u muhiimka badan ayaa waxa uu yahay mas-uulka ama hogaanka haatan jooga Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi meel kasta oo uu imaado oo waxa weeye uu kaga hadlo shir ama waxa weeye khudbad allaale iyo khudbaddii waxa weye uu soo qaato ee uu meel la soo istaago, waxa uu kaga hadlaa yacni burburkii ama waxa weeye Siyaad Barre. Yacni lafa qoyan markasta lafa ayuu wataa, markasta lafa qalalan ayuu biyo ku daadinayaa oo u qoynayaa oo u soo aakhira soo toosinaya. Wuxuu ku leeyahay xilligii iyada ahayda waqtigaas iyo waqtigaas ahayd 70 qof baa naga dhimatay. Wuxuu ku leeyahay waqtigaas iyada ah waxaa naga dhimatay intaas oo kun oo qof ayaa naga dhimatay. Dabcan wax Ilaahay qadaray bay ahayd, dhacdo Ilaahay qadaray bay ahayd, wayna dhacday. Intii dhiman lahayd way dhimatay, intii noolaan lahayd way noosha. Haddaba adduunyada oo dhan ayay taasi ka dhacday oo waa la ogyahay oo taariikhda waa la hayaa. Yacni adduunka oo dhan meel kasta jab iyo hoog iyo naasabeel ayaa ka dhacay. Ayadoo ay sidaas tahay oo la wada ogyahay oo meel kasta oo adduunyada yacni ka mid a ay hoog iyo baaba uu ka dhacay oo taariikhaha un la xuso civil war macnaha meel kasta waa ka dhacay. Taasna adduunyadoo dhan bay kala sameeyiin. Xataa haddii uu la tago waxa weeye doodaha waxa weeye uu la tago oo urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, meel kasta la dhaho ka khudbadeeya, arrinkaasuu la tegaya. Arrinkaasna dee dadkoo dhan baa ka siman. Waddan kasta jabka iyo hoogga iyo naasabeelkaasuu soo maray. Xataa Etoobiya waa soo martay oo waa la ogyahay Eritrea iyo Etoobiya xilligii dagaalka, xilligii Eritrea qaadanaysay xorriyadda, dagaal lagu hoogay oo lagu baay baa dhacay. Sidoo kale TPLF wixii lagu dhigay hadda waa la ogaa. Yacni hadda hadday TPLF gooni u istaagto dhahdo no one la laayay, intaasoo kun baa naga dhimatay, dabcan way gooni u istaagaan, ma laga aqbalaya? Adduunku ma aqbalaya? Wax la aqbali karta ma taha. Yacni dabcan waxay ka mid tahay waxyaabahaas ama aragtida noocaasi waxay ka mid tahay aragtida ayna Soomaalina aqbalaynin, adduunkuna uunan aqbalaynin. Taa haddaynu kasoo tagno, waxa keenaya dhibaatadaas aan kuu sheego. Yani waxyaabaha ugu weyn ee dhibaatada keenaya waa duqeyda weeye. Duqeydu waqti badan bay soo mareen, jab iyo hoog iyo naasabeel bay soo mareen, cuqdad iyo qabiil iyo naxjeclaysi ayay ku beerayaan ummadda dhexdooda. Yacni qabiil ahaan ama wax weye naxjeclaysi ahaan ay soo mareen ayay haatan ummadda ku dhex wadaan. Wax wanaagsanna ma aha, kheyrna ma aha. Yacni inay haatan duqeydu ama odayaashu ay wax hogaamiyaan haatan khayrba kuma jiraba, burbur iyo hoog waxaan ka hayn kuma jiro. Dhalinyaradu maanta in waxa weeye ay dalka hogaamiyaan oo dadka hogaamiyaan oo siyaasadda caalamka ay la jaan qaadaan, dabcan way awoodi karaan. Dhalinyaro kartideeda labaa jira, aqoonteeda labaa jira, laakiin lama siinayo jaaniskoodii, looma siinayo. Taa haddaynu kasoo gudubno, dabcan adduunyada kale haddiinu la barbardhigno maanta ama wadamada kale ee waaweye meesha doontaba ha ahaato, waxaan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed meesha ay deganta waxaan ka ahayn, xataa Jabuuti ku dheh waxaan ka ahayn. Adduunyada kale waxa hogaamiya maanta dhalinyara hogaamisa. Dhalinyaradu maanta waxa weye dadka da'yarta dhalinyarada waxa weye 30-kii 40-ka intii wixii ka yar waa dadyowga maanta adduunyada hogaamiye weeye ee siyaasadda cusub ee digitalka iyo maxaa ku dhahdaa teknolojiyadda casriga, wax kasta ee systemahe markaa imaanaya ayay la jaan qaadayaan oo ay la socdaan. Laakiin duqeydu arrintaas lama socoto oo lama jaan qaadi karto, waana sababaha keenaya inaynu adduunyada maanta ka dambayno. Sababta rasmiga ee adduunyada aynu uga dambayno waxay tahay duqeydii 77-kii dagaaladii kusoo dhaawacmay ama ku rafaaday, ku jajabay, ku hoogay, ku baayay, dhexjeclaysigii dhimaadkii wadanka Soomaaliya burburiyeen ayaa maanta meel kasta noo fadhiya oo na hogaaminaya oo na maamulaya. Marka iyagiibaa weli daba taagan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee digitalka ahayd, adduunyada cusub la jaan qaadi lahayd, wixii cusub la socotayna lama siinayo waqtigoodii. Marka waqtigoodii ayagu waxay arkayaan waqtigoodii expire ah, waxay arkayaan waqti ay qaateen oo ay cashir ka qaateen duqeyda maanta joogto oo cuqdad ay ka qaadeen oo laxjeclaysiiyo qabyaaladii wax kastoo cashara ay mareen ayay arkayaan. Waqtigu hadda ay joogaan ayay arkayaan, iyaguna iyagoo taagan, ayaguna tabtii unbay samaynayaan. Artiga hore sanqaadkiisa ayuu ka dambana yeeshaa. Aad iyo aad.